Salaanta islaamkan ku salaamaya wasiirka waxbarashada iyo waftigiisana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iskuulka ay maanta dhex dhigayaan si fiican baanu uga guddoomananaa, baahi weyna waanu u qabnay. Deegaanka meesha ku nool haddii la qiyaaso waa ilaa 350 qoys. Wasiirka waxbarashada waxaanu ugu mahadnaqanaa, Ilaahay baa horta marka hore mahadle, wafdiga la socda iyo isagaba waxaanu ugu mahadnaqanaa maanta iskuulka inoo dhagax dhigaya inaanu baahi weyn u qabnay. Deegaankuna runtii baahi weyn buu qabay. Cid hore u timi oo sidan maanta oo kale u timina may jirin. Tirada caruurta imika 60 arday baa meeshan wax ka dhigta, malcaamad qur'aan bay ka dhigtaan, iskuul kale way ka dhigtaan ma jirto. Geed hoostiina way ku dhigtaan oo waanu idin tusi doonaa geedkan imika markaynu tuulaha ku noqono halkay wax ku dhigtaan. Idinkaa indhihiina kasii qaadi doona bartay wax ku dhiganaya saaka u dambeysay. Intaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaynu joognaa deegaanka Cagadoon oo 350 qoys degan yihiin. 350-kaa qoys ma laha iskuul ay carruurtu dhigtaan. Ilaa 60 carruur ayaa malcaamad dhigta. Markaasaynu warbixintay nagu siiyeen. Marka maanta wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wuxuu dhagax dhigayaa iskuul ay caruurtaas wax dhigato ku dhigato oo ay jahliga kaga saaraan. Waxaan kaloon ogeysiinayaa deegaanka reer Cagadoon inta iskuulka laydin sii dhisayo in aad malcaamadiina gelinka horena caruurta ugu dhigtaan iskuulka, gelinka dambena aad malcaamad uga dhigtaan oo aad caruurta sii habaysaan. Haddii aanay caruuri joogin oonay habaysnayn, iskuul ma imanayo. Marka caruurtiina diyaariya, soo habeeya, is abaabula, waxa weye iswacyigeliya, caruurta isu keena iskuul iyo malcaamadba.
Iskuulku iswadi maayo, degaankaa wada. Waxaa loo baahaya marka koowaad in carruurta badan la keeno. Kolba siday tirada ardaydu noqotunbuu fasalladuna noqonayaan. Dabadeetna waxaan na rajaynayaa annagu waxaan qolada carruurtu markay wax bartaan imtixaanka ka qaata inuu Ilaahay na tuso annagoo halkan imtixaan keennay, marka oo imtixaankii la keeno ardayda kuwii ugu horreeyey, oo in carruurta aydaan bedelin ee markay fasal koowaad, labaad, saddexaad ilaa sideedaad, Ilaahay idankii ilaa waxaa laga yaabaa heer jaamacadeedba ma inan wuu iswadaya, iyagaa isdhisaya. Laakiin dadaalka koowaad waxa weeye waalidka. Waa inuu waalidku mataqaanaa carruurtii loo qaybiyaa saacadaha, kol ay xoolihii eegaan, kol qur-aankii iyo madrasadihii ay dhigtaan, kolle iskuulka ay dhigtaan. Marka in habkaa loo habeeyaa loo baahan yahay. Hadduuna iskuulku macallinku u niyad jabaya, wasaaradduna way niyad jabaysaa. Haddii intii dhisme la sameeyo maalinta dambe loogu yimaado isagoo iska xidhan oo carruurtii meeday, way dee carruurtii waxba waa iman waayeen, macallinkiina uu iska niyad jabay, uu iska tegaya. Marka waxaa loo baahanyey sidaad iminka u jeceshihiin inaad runtii wasiirka ugu faraxdeen, yacni imaatinkaa iskuulka idiin waday. Waxaa laydinka rabaa inaad carruurtana u dhiirigelisaan ood idinku isganaaxdaan ood idinku reer walba ku khasabtaan carruurta da'da iskuulka gaadhay in iskuulka la keeno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay noqoto meeshii laga faa'iidaysto oo dalka iyo dadka iyo diintuba ka faa'iidaystaan.
Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay inagoo nabad qabna, caafimaadka qabna oo iimaan leh isu keenay. Ciddii intaasi ka maqan tahayna Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay siiyo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale deegaanka Cagadoon sidaa noo soo dhaweyseen iyo sidaa ugu heelantihiin waxbarasho in loo helo ubadka halkan jooga iyo wafdigan ila socday oo Somaliland socdaalka ka soo bilaabay ilaa iyo Geestiir iyo Saylac. Saa dhulkii aanu soo marnay in badan baan iskuulla lahayn. Intaana waxaynu doonaynaa markaan ugu yaraano horta in min laba fasal laga dhigo. Intaanu saaka soo aragnay Mirimirida, Garaabiido, Jabdhurwaa, Ina Bare, Daba Bahal, Kaam Cumaro xagga in naga xiga isagana aanu wareysanay inaanu iskuul lahayn, Cagadoon iyo Balle Cawad isagana nolosha waxa weeye sideed meelood. Sideeddaa meeloodba waxa qorshahaanu kusoo darsannay in laga dhiso min laba fasal. Laakiin markaa halkan qura dhagax dhigi maynee, sideeddii meelood baynu dhagax dhigaynaa imika. Ilaahu iskuul khayr qaba inooga dhig. Iskuulka aynu dhagax dhigaynana ha u qaadana, iskuulka qura laguma dhiganayo, malcaamadda waa lagu dhigayaa labada gelin mid ka kalena waxaa lagu dhigayaa dumarkii iyo dadka waaweyn ee aan fursad u helin waxbarasho hore waa loogu dhigayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow iskuulkaa iyo iskuulladii hore ee aan qaar khayr qaba dhigin.